بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayda muslimiinta ah ee caalamka ku kala nool, waxa aan jecelahay inaan u soo gudbiyo barnaamij aynu ugu magac darnay Bushaaraysta, farajkii iyo dhibtii oo layska faydaa waa dhowdahay. Macnaha aynuga jeedno waxa aad ka fahmi doontaa duruusteenna taxanaha ah ee isdaba socota, insha Allahu tacaala. Waxaase runtii aan shaki ku jirin in mowduuca iyo cinwaankan uu xambaarsan yahay casharo qisooyina, casharo ducooyina, casharo Alla kacabsi badani ku jiro, casharo yaqiinta qofku ay ku kordhayso iyo tala saarashada iyo inuu cuskado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa isweydiin leh, maxaynu u doorannay mowduucan? Walaalayaal, axwaasha iyo arrimuhu waa isbebedelayaan. Qudrada Ilaahay iyo awooddiisa weyna runtii waa ayna tusaysaa. Arrimaha isbedelaya awoodda Ilaahay ee weyn ayayna tusaysaa ee lagu cibro qaato. Waxaa isbedelaya xaaladaha ummadda, xaaladaha caalamka, xaaladaha abuurka Ilaahay iyo Ilaahay abuuradu abuuray. Wax badan baa iska bedela. Mar waxaa lagu jiraa dhib, marna waxaa lagu jiraa dheef iyo raaxa lagu jiraa. Mar waxaa lagu jiraa omos iyo abaar, marna waxaa lagu jiraa roob iyo raxmad. Mar waxaa lagu jiraa xanuuno, marna waxaa lagu jiraa caafimaad. Mar waxaa lagu jiraa macluul iyo gaajo, marna hodantinimo iyo barwaaqo. Sidaas darteed, walaalayaal, waxaad mooddaa caalamka markaad eegto baryahan dambe in Ilaahay imtixaamay. Ilahay baa: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waالdaraa'i lacalahum yatadaracuun. Inagoo qura maaha, waa tusaale ummadihii inaga horeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ku salladi jirnay inta dacwadii diin Ilaahay loo diro ayaa waxaa la tusi jiray faakhadnaahum bilba'saa'i waadaraa, dhibaato jidheed iyo dhibaato dhaqaale ayaan ku sallidi jirnay. Sirtuna waxa weeye Ilaahay kama aargoosanaya, lacalahum yatadaracuuna, inay dib u soo laabtaan oo Ilaahay baryaan oo ay u khushuucaan. Mar waxaa lagugu tijaabinayaa raxmadda iyo naxariista iyo barwaaqada iyo raaxada, marna waxaa lagugu tijaabinayaa dhibta, waa xanuunkii, waa busaaradihii, waa macluushii, waa gaajadii, waa biyo yaraantii, waa abaartii. Labaduba waxa weeye sirtu inaad marna sabirto, marna Ilaahay ugu mahadnaqdo. Waana awood Ilaahay bay kutusaysaa. Inagu awood ma lihin. Ilaahay baa roobka keenaya, Ilaahay baa raxmadda keenaya, Ilaahay baa barwaaqada keenaya, Ilaahay baa roobka shubaya, Ilaahay baa caafimaadka keenaya, Ilaahay baa cudurka keenaya, Ilaahay ayaa dhib oo dhan faydaya. Ilaahay baa mararka qaarkood inagu imtixaamaya dhib iyo wax jidhkeenna iyo maalkeenna taabta. Waa run, baryahan waxaa caalamka xaggii dhibaatada ayaa lagu imtixaamay COVID-19 oo xanuun runtii caalamka saaqay ah.
Oo dhaqaalahoodina runtii aada u saameeyey oo waxyeelay. Mowduucan dabadeedna waxaan ugu talagalay fikradayda inaan ummadda u bushaareeyo, khayr u sheego, sunnaha Ilaahay iyo jidka Ilaahay iyo habdhaqanka Ilaahay caalamkan ula dhaqmaa nooca ay tahay, oo ah dhibtu inaanay waareyn, dhibtu inaanay waarayn, in dhibta laga baxayo. Aayadaha Qur-aanka inoo sheegeen, axaadiista Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ay inoo sheegtay, qasaska Qur'aanka iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ka faa'iideyno, axaadiista Nebiga ee fara badanna aynu wax badan ka dheehan karno. Waxaan jecelahay mawduuca inaynu furfurno, maalinba waxoogaa ka qaadanno. Haddii aynu furno, walaalayaal, aayadaha inoo bushaaraynaya inaanay dhibtu waarayn oo adduunyadu xaalad qura aanay ku soconayn, waxaa ka mid ah aayadahan aynu sheegi doono oo ay ugu horeyso. Ilaahay baa Qur'aankiisa kariimkaa fii suurati Talaaq wuxuu ku yidhi: sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Ilaahay waxa uu ka yeeli doonaa oo uu ka dhigi bacda cusrin, intii dhib lagu jiray, dhibtu noocay doonto ha noqotee, yusran, mid Ilaahay ka faydo oo uu fudaydiyo oo khayr iyo wanaag uu ka dambeeyo. Ilaahay baa sheegay. Culimada mufasiriintu aayaddan marka ay ka warramayaan, runtii wax qalbigu ku diirsado ayay ka fahmeen aayadda. Ilaahay baa hadlaya: sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa, waa bushaaro. Waxa uu yidhi sheekha Cabdiraxmaan Asicdi tafsiirkiisa Sacdi ama Asicdi, waxa uu ku yidhi: haadihi bishaarat lilmucsiriin. Waxay aayaddan aynu akhriyaynaa bushaaro u tahay oo ay farax gelinaysaa dadka dhibaatada ku jira, dhibaatadu noocay doonto ha noqotee. Maxay u bushaaraynaysaa? Ana Allaha sayuziilu canhum shidda, dhibta ay ku jiraan in Alla ka faydi doono, wa yarfacu canhum almashaqa, oo rafaadka iyo kayeedka haystana Ilaahay ka kor qaadi doono. Waa bishaaro, Ilahay baa inoo bishaaraynaya. Waa dhibta laguma waaraye, ogaada, dhib hadday idin haysato noocay doonto ha noqotee, hadda farax baa ka dambeeya, hadda dhibtoo la faydaa ka dambaysa, rayn rayn ayaa ka dambaysa. Aayaddaa isaga oo mufasirka weyn ee tafsiir alqur'aan alcadiim leh, Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Kathiir, isna wuxuu yidhi: sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: waa wacdun minhu tacaala, waa ballan Ilaahay xaggiisa ka yimid oo isagu qaaday. Wa wacduhu xaqun, ballanka Ilaahayna waa xaq, laa yukhlifuhu, Ilaahay ballankiisa kama baxo. Alimaam Albagawi tafsiirkiisa Macaalimu Tanziil waxa uu isna yidhi markuu aayaddan sharxayey: bacda diiqin wa shidatin ghinan wa sacatan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay ummaddu rafaad iyo cidhiidhi ku jirtay kadib wuxuu ugu bedelayaa hodantinimo iyo in Ilaahay u fidiyo oo u waasiciyo oo uu dhibtii ka qaado oo Ilaahay barako iyo khayr ugu bedelo. Alimaam Ibnu Caashuur tafsiirkiisa isna waxa uu ku yidhi Altaxriir watanwiir, hadalkan isaga ah ee sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra Ilaahay uu ku sheegay waa war Ilaahay uu inoo sheegayo, sirta ku jirtaana ay tahay in quluubta la geliyo rajo, in quluubta laga sifeeyo quusashadii. Dadkii dhibaataysnaa ee mashaqadu haysay ee culaysku saarnaa in la yidhaahdo hadday ehel iyo dad jilicsanaa oo duruuftu ku adag tahay oo reero korinayay oo noloshii ku adag tahay iyo wixii lamida lay odhanayo oo la leeyahay rajadu way badan tahay, ha quusanina, quusasho halkeeda iska dhiga.
Farajkii baa dhow. Ilaahay baa le sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibtan waa qaadayaa oo waa faydayaa. La soco. Ma xanuun baa jira? Miyaad mashaqaysan tahay oo xanuun baa ku haya? Alla caafimaad buu keenayaa. Ma dhaqaalaha ayaa hoos kaagaga dhacsan oo gaajiyo macluul baad dareemaysaa? Farajkii baa dhow, hodantinimadii iyo barwaaqadii baa soo socota ee sug. Ma abaar baa idin haysa? Roobkii iyo raxmaddii baa soo socday, suga. Waa rajo yaa leh aayadda qur'aanka ee aynu ka soo qaadanay maqtaca iyo gobolka sayajcalu Allahu bacda cusrin. Yaa bushaaradaa sheegaya? Ilaahay jala jalaaluhu oo ka gacanta caalamka ku hayay makhluuqeenna ah, ee arrimaheena dabaraya, sayidkeenna ah, ee arrimaheena toosinaya, ee Rabbiga ah, ee raxiimka ah, ee raxmaanka ah, ee waduudka ah, ee magacyada wanaagsan leh ayaa la war la socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale oo qur'aanka kariimka ah, suurad kale oo qur'aanka kariimkaa ka mid ah ayaa waxa uu ku sheegay laba aayadood oo soo noqonaya oo iska soo daba noqonaya. Ilahay wuxuu uhi faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Fa ina maca alcusri, mashaqo waxaa la jiroo la socda. Markay mashaqa timaado waxa ku xidhan yusraa, in lagaa faydo. Haddana intii baa la soo celiyey, ina maca alcusri yusraa. Hadda dhibtii iyo mashaqadii fudayd baa ka dambeeyey, ogow. Walaalayaal, alcusru laba jeer bay soo noqotay, yusruna laba jeer bay soo noqotay. Alcusru intiina ii fahmaysay qur'aanka garanaysa, al baa ku jirta, al fa ina maca alcusri. Haddana aayadda labaadna ina maca alcusri, al baa ku jirta. Laakiin yusran markii la yidhi al kuma jirto, ta hore yusran, ta dambena kuma jirto. Labada cusrida ah al baa ku jirta, labada yusrida ah al kuma jirto. Culimada luqada, culimada mufasiriintu marka ay ka hadlayaan waxay leeyihiin waa laba macno oo kala duwan bay bixinayaan. Imaamu Alqurdubi tafsiirkiisa marka uu ka hadlayo aayaddan ayaa wuxuu leeyahay luqada carabiga iyo caadada dhaqanka carabtu waxa uu ahaa markay isam ama magac sheegaan isagoo mucarafa, isaga oo magaca la garanayo laga dhigayo. Matalan waxaa lagu macrifeeya ama marka la doonaya in shay laga dhigo shay la garanayo, al iyo wax lamidaa la geliya. Waxyaabaha lagu macrifeeya lagu garto waxaa ka mid al. Marka shay la doonayo in la macrifeeyo ee la sheego shaygaasi inuu shay la yaqaano yahay, al baa la geliyaa buuri. Haddii la doonayo in macrifada laga saaro oo shay shaa'ic oo fidsan laga dhigo oo aan cid gaara ku koobnayna, asha waa laga daaya ama macrifadaa laga daaya. Haddaba waa yidhi aayad, markaynu labadan aayadood eegno, alcusri waa la macrifeeyey, sidaa darteed waxay sheegaysaa cusriga xagga hore ku jirta iyo ta dambe ku jirta inay isku mid yihiin, waa hal cusruun. Laakiin labada yusri waxa ay ka dhigan tahay waa laba arrimood oo kale. Fudaydka soo socdaa ka hore maahe, waa mid kale. Markaan soo ururiyo macnaha aayadda, waxa uu sheekhaasi yidhi labada alcusri waa isku midun, waa mid, labada yusrina waa laba kala duwan. Macnaheedu waxa weye qofka haddii dhibi ku dhacdo waxa ka badan intuu helayo ee faraj iyo dhibaatadii in laga furo oo laga dulqaado. Si kale haddaynu u dhigno, haddii 33% dhibaati ay soo gaadho, 66.6% ayuu helayaa. Allahuma salli calaa Maxamed, barwaaqaa. Si kale haddaynu u dhigno, saddex dalool haddii laga dhigo arrimaha, haddii dalool ka mid uu noqdo dhib, labada dalool ee kale waa raaxo iyo farxad.
Culimadu waxay markaa sheekhaasi iyo culimada kale la midkaa, weliba sheekhaasi si gaara u yidhi, maxaa loo badinayaa rajada ah in dhibaatada layska dulqaadayo oo looga badiyey dhibtii? Liyakuuna aqwaa lilamali. Waxaa looga jeedaa in yididiilada qofku ay kor u kacdo. Dhibaataa ku haysa, farajkaa ka badan. Macluul baa iminka ku haysa, nimcada soo socotaa ka badan in badan in la yidhaahdo. Wa abcathu cala asabri, dhibtan iminka aad ku jirtana ee uu qofku ku jirana inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo yidhahdo faraj weyn baa ka dambeeya, adkayso oo u sabir oo ha jabin. Sidaa darteed walaalayaal, Ibnu Cabaas radia allahu canhu waxa uu yidhi, Ilaahay waxa uu leeyey cusriga waxaan abuuray midun, dhibtu waa midun, wa khalaqtu yusrayni, laakiin fudaydku waa ka badan yahay, waa laba. Walan yagliba cusrun yusrayni. Qurdubi baa daliishanaya, ka qaalib noqon maayo oo ka adkaa dhib quri kama adkaato laba fudayd, bimacnaa dee shayga badan baa liqaya shayga fudud. Sidaas darteed walaalayaal, raje aan isgelino, dhib oo dhan waa laga baxaya. Ilaahay baa yidhi sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Ilaahay baa yidhi fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. In sha Allahu deriskeena maanta intaasaynu ku joojinaynaa. Waa inooye deriska deriskan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.